Waa mid ka mid ah wiishu xayawaanka leh geesaha ama foolka. Waa mid aan kaaga dhoweyn had iyo jeer aadamaha wiishu. Waxaa intaasi u dheer inay aad u sii dabargo'ayso baryahan dambe ama tiradeedu sii yaraanayso. Waqtiyadii horena waxay u dhimi jirtay foolkeeda oo aadamaha ayaa ka goosan jiray. Dhasheeda waxay ku difaacdaa foolkeeda midaan wiish ahay. Inta ugu badan geesahooda xayawaanka qaarkood waxay u adeegsadaan inay iyagu ku hirdamaan. Sida wiisha oo kale iskuma difaacaan. Waxay isaga digaan bahalaha iyagoo jabaq samaynaya. Habdifaaceedkooda cajaayibka ah waxay adeegsanayaan indhahooda badan iyo dhagahooda badan iyagoo iscaawinaya, sidoo kalena jabaq samaynaya ama cod ay isaga digayaan bahalaha. Waxaa ka mid ah middan lo'da caloweynta, xayawaanka sida dhabta geesihiisa inta badan iskaga difaaca dugaagga kale. Waxay leedahay geeso xooggan kuwaasoo khatar weyn ku ah xayawaanada ugaadhsanaya. Hirdanku mararka qaar iyagoo ayuu dhex maraa. Waxay u noqon kartaa hoosaasin kuwa ugaadhsanaya. Middanina waa sabab kale. Middani waxay ka mid tahay baahiyaha asaasiga ah, midkii roon ayaana reerka u hadhaya. Middani waa hubka kaliya ay isu adeegsadaan kuwa labka ahi markay kala difaacanayaan kuwa dhadiga. Middani waxay fursad siinaysaa bahalaha ugaadhsanaya oo mararka qaarkood fursad fiican oo halhaleela hela. Dagaalkoodu waa mid dhacaya kuwan hirdamaya sanadkiiba hal mar ama laba jeer. Had iyo jeer waxaa hirdamaya kuwa labka. Waa fowdow joog kuwa labka iyo xayawaan iyo bini'aadan meelay joogaanba. Waxaa ka mid ah biciidka kuwa ugu hirdanka badan xayawaanada duurjoogta geesihiisuna khatarka yihiin. Haddama aha dagaaladoodu qaar sahlan, mararka qaar way iskaga takhalusayaan iyagoo iska taagaya ama isku mudaya geesaha, jilbaha ayaana dhulka dhigayaan.
Mararka qaar waxay isku dilayaan dhulka iyo xadka, sidoo kalena mararka qaarkood cagaha iyo afka ayay dhulka ku qodayaan si ay midaasi ugu calaamadsadaan. Mararka qaar iska horimaadku waxa uu dhammaanayaa si kadisaa oo ka duwan sidii uu bilaabmay, iyadoo la aqoonsanay si ay u kala adkaadeen ama midka u hadhay reerka. Biciidku waxa uu ka midka yahay xayawaanaadka dhif iyo naadirka ah ee labka iyo dhadiguba ay leeyihiin geeso dhaadheer. Balse taa beddelkeeda cawsha midka labka ah ayuunbaa leh geesa dhaadheer, kuwa dhadigiina ma laha wax geesa. Waxa uu sugayaa oo raacayaa kuwa socdaalaya ee garanuugta midka labka ahi. Waxa uu gaar ula baxayaa uu ku aqoonsanayaa urtiisa kuwa asoolaya oo keliya. Aqoonsi kadib midka labka ahi waa uu boodayaa.
Waa midka ugu weyn sidoo kalena ugu xooga badan leh. Waqtigiisa 25% wuxuu ku qaataa ilaalinta kuwa dhadiga ah. Ma aha kaliya mid ku kooban ilaalinta kuwa dhadiga inuu ku ilaaliyo xadkiisa, balse sidoo kale kuwa labka waa inuu ka saaraa xadkiisa. Waa mid aan daaqin badan ah, sidoo kalena waqti badan ma nasto. Ma jecla inay ka soo agdhowaadaan, waanu firdhinayaa. Mararka qaar orodkiisu waa mid gaara, waa dhoolatus, sidoo kalena waa gaardis. Gerigu isagu miyuu leeyahay wax geesaa talow? Inkastoo geesihiisu yihiin qaar jirrida oo aan badnayn, balse taa beddelkeeda gerigu waxa uu leeyahay qoor aad u dheer oo uu ku dagaalami karo. Qoorta iyo madaxu waa kuway ku dagaalamayaan ee isla dhacayaan, sidoo kalena way isdarayeynayaan sida geela iyagoo isriixriixaya.
Garigan labka ahi midba midka kale ayuu iska ilaalinayaa inay waxyeelo ka soo gaadho madaxiisa. Kuwan labka ah ee gariga inkastoo dagaalkoodu uu muuqdo mid aan aad u halis ahayn, haddana mararka qaarkood waxay isgaadhsiiyaan dhaawacyo aad u khatar ah, kuwaasoo isku dhufanayaan meel halis ah. Midba midka kale ayaa ku dadaalayaa inuu ku dhufto madaxiisa si aad u khatar ah, isla mar ahaantaasina aad u xoog badan. Faa'iidada ugu weyn halkan waxa weeyaan xajmigiisa, dhererkiisa iyo xooggiisa. Midka adkaadaana waa midka xoogga badan leh, midkaasoo u gaar noqonaya kuwa dhadiga isla mar ahaantaasina uu dacadka marinaya midka kale. Gariga iyo garanuugtu had iyo jeer waxay ku nool yihiin deegaanada meelaha inta badan uu ka agdhow yahay xayawaanka wax ugaadhsada, kuwiisa ugu khatarta badan leh sida libaaxa, haddana difaaca geesihiisa inta badan iskagama celiyaan cadowgooda koowaad. Irdankoodu had iyo jeer waxaa macquula sanadkii laba jeer inuu dhaco. Hubka ugu culus ay haystaan ay isku dilayaanna waa geesahooda. Guud ahaan noloshoodu waxay ku tiirsan tahay xilli roobaadka, midkaasoo marna yimaado marna la waayo.